Habeennimadii xalay si weyn baa yaa waxaa loogu xusay 26-kii Juun magaalada Laascaanood. Waad arkayseen wacdarii meesha ka dhacay. Duqi Kaahin ahaa xaaladda waa ku xumaatay xalay markii odaygii Muuse Biixi uu iska ooyey. Aad arkayseen calaacalka intuu jaakadka weyn soo qaatay, nafta ka baxday, cabaadka aragtay dhigayay, dadkii uu laayay mataqaanaa iyo dadkii laga laayay buu ka hadlayay. Odaygii maanta waa lasoo diray. Waxaa la yidhi odaygan diritaankiisana waxaa ka dambeysay inaad ogtihiin ma ogi. Markii la wareystay odaygii mataqaanaa wiilkiisii dhibaatada soo gaartay ee caruurtiisii Goojacad ku dhammaadeen ee kiisina silsada ku xiran tahay, 11-kii dhaawaca ahaa iyo labadii dhimatayna loo qabsay dayadooda, yay beesha Habar Jecel meelay joogtaba yay kacda. Kacdoonka ay sameeyeen iyo weliba hal guuto oo beesha Habar Jecel baa daraa dekan baabaaday oo la waayay. Dhaawicii baa meel la dhigay waa magaaladii mataqaanaa Burco. Saas daraaddeed marka xaaladahaas oo dhan oo jiro yaa waxaa la yidhi bal niyow bax oo dadka deji. Ciidan yaroo keeda u yaalayna wuu soo qaaday. Ciidanka Nuux Taani meesha uu la yimid waa baaba'een, way basbeeleen. Isku dayihii u dambeeyey ee uu sameeyey Muuse Biixi waa ku fashilmay. Saas daraaddeed marka in isbeddel lagu sameeyo haddana mar kale iyo haddana doonayaan, waan dul istaagi doonaa. Meeshii ahayd Beledweyn, Cali Jeyte waa xoreystay, iyada lafteeda xaaladaha ka jira waana ka hadli doonaa. Haddii aan ka horeyno habeennimadii xalay, waxaad arkayseen in 26-kii Juun in si wada jir ah oo qurux badan oo calankii buluugaha iyo kii Khaatumo, SSC Khaatumo, si wada jir ah intiima loo saaray ay xalay mashxaradda artay ka dhacday magaaladaasi. Xalay waxaad moodeysay habeenkii ay Soomaaliya ay dhalatay baad mooday yawakeed. Fashil baa ku imaaday maamulkii fadhiidka ahaa ee uu hogaaminayay Muuse Biixi. SSC Khaatumona waa tallaabsatay. Intaas waxaa kugu filanba wixii aan indhahaada aad ku arkaysay habeennimadii xalay. Taasaan kasoo dhammaano, bal aan u imaana marka maxaa dhacay oo Gooja Cadde ka soconayo. Gooja Cadde maalimadii shalay saad ogeydeen keydkii shidaalka waa la gubay, keydkii dawadaha waa gubtay, kaydkii isaga raashinka waa gubtay. Intaas oo taangi ilaa laba taangina waa la sheegay laftooda oo ololayo waa kii lasoo saaray. Xaaladahaasoo jira yaa waxaa dhacday marka beelihii uu soo ururiyey ninkii ahaa Nuux Taani, dhalinyartii uu soo khalday ee godka Gooja Cad uu kusoo shubay, waxaa ku dhacay khalkhal iyo kala carar yaa ku dhacay. SSC Khaatumo saad ogtihiinba habeen iyo maalin godkaas madow ee naarta way duqeeyaan, waayo dhulkooda weeye. Say doonaan bay ka yeeli. Hadday rabaan duqeynayaan, hadday rabaan gubayaan, hadday rabaan biyo kulbay ku shubanayaan, hadday rabaan biyo qabay ku shubanayaan, iyaga iska leh, say doonaan bay ka yeelaan, ay ku kaadiyaan habeen kastaba. Marka godkaa dee godkii qofkii doofaar ku jiro isaga u taallaa hadii lagu dulkaadiyo. Way basiyeen intii ay wateen uu Nuux Taani uu la imaaday, intaasoo gutaa baaba'day, meelay istaagan bay waayeen, carradii baa ku gubatay. Oday waxaa jiray wiilkiisa ee intuu gaari la ragmuday sanadkii hore 2022-dii, isagana dhaawaca lugta ka xiran, in badan aan ka sheekeynay dhacdadiisii. Oday baa la wareystay, say wax u jireen mu ka hadlay. Wuxuu yidhi 12 qof baa dhaawacantay, labana way dhimatay. 12-kii wiilkiiga ka mid ahaa isagoo dhaawac ah baa waxaa loo qabsaday diyadii raggii 11-kii la dhaawacmay iyo labadii dhimatayba anaa laga raawu dhahay. Shantii anaan dhalayna Gooja Cadde markaan ku dhamaadayna ku jiraan. Kii adeerku ahna waa kii daraad meydka ahaa lasoo qaaday. Arrinta marka meesha ay maraysay baa beeshii Habar Jecel way kacday, buuq bay bilowday, waxaa bilowday gurxan, ciidamaa gudooday, kuwaa goostay, xaaladdu way halowday. Kaaga sii daranay wiilal yar yare oo dhawaan lasoo khalday oo ilaa 50 gaarayo yaa dhaawacooda saa loo daadiyay mataqaana Burco. Isbitalka Burco qofkii jooga wuu tegi karaa, soo arka meel laga istaagaa lalayahay, qarmuunka iyo urka waxa ka meesha yaala waa yaabaysaa. Halaag baa ka dhacay. Waxay isleeyahay marka waxaan suurtagal ma aha, meeshan qiyaamaha mataqaanaa yaa socdo keliya. Waxaa oo dhiman SSC Khaatumo inay toos noogu imaato mataqaanaa waxay kuleeyihin Burco, waayo carruurtii lasii qaaday shalay baxay ee shalay qaylinayay ee lahaa waan xoreynayna Lascaanood, iyagoo wada meydaa la keenay, iyagoo wada dhaawac jaan baa la keenay, meel istaagaan bay waayeen. Marka ninkii ahaa Kaahin baa yaa baxay, ciidan yar haddana qaatay keed ah.
Waxaa la yidhi bal nimankii u tag, qanci oo ku qanci mataqaana in dagaalka lasii wado, in la xoreynayo, in saamiye la siinayo, in waxaan idinka cafin doono, in kala idiin sameyn, ballanqaadyo beena samee, tag meesha, isbeddel ku sameeya mataqaanaa heerka dagaalka. Nuux Taani waa sameyn waaye oo hadda cararay, isagana mataqaanaa berri waa arki doontaan wax ku dhaca, waa carari doonaa. Isku daygii u dambeeyey ee Somaliland ay isku dayday mar kale in Laascaanood ay qabsatana halkaas buu ku fashilmay guud ahaanba. Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka inuu ka baxayba wixii la dhihi jiray weerar Somaliland ay soo qaada mar dambe. Wixii dhihi jiray mataqaanaa 26-ka Juun ma xusi kartaan, 1da Luuli ma xusi kartaan, annagaa mataqana idin xukunno, meesha way ka baxday bataatanba. Habeenimada xalay waa arkaysan wixii ka dhacay Laascaanood. Isku dayahaas oo dhan bay soo wadeenna waa socon waaye. Bal wixii xigay iyadana insha Allah waa arki doonaa. Waxaan tegaynaa meeshii ahayd Beledweyn. Beledweyn weli xiisad baa ka taagan. Cali Jeyte Cusmaan iyo weliba ninka militariga u weyn way wada hadleen, iyagoo sheegay in ay hawada ay ka xireen Beledweyn, wax soo degi karan aysan jirin. Waxay eed dusha oga tuureen ciidamada ATMIS qeybtooda Jabuuti ee inta badan falalka ka dhacaya Beledweyn amni darrada iyagaa mas-uulka ah. Waxa uu sheegay ninka militariga u weyn 4 sano oo ciidankaas halkaas ay joogeen u dambeysay intaan geedo ay bakiman yihiin, wax dagaalo ay galeen aysan jirin, mishaarka ay qaataan bas, meeshii looga baahdan aysan aadeynin. Nimankii la magac baxay Heel Walaal waa heel cadow. Way ka safteen muxuu ahaa Cali Jeyte, way ka safteen reer Hiiraan, way ka safteen reer Hirshabelle. Dantooda keliya ayay fiirsanayaan. Laakiin Cali Jeyte wuxuu yidhi waxaas u joojin mayno, Hiiraan State waa la dhisay, wayna soconaysaa, xildhibaanado dhan baa taageersan. Eedii uu usoo jeediyey stateka isaga uu ka tirsanaayo hore wuxuu ahaa in uu diiday mideynta canshuuraha. Tiina dadku ka shaafiyay, wuxuu yidhi aniga mideynta canshuuraha diyaar baan lahay, waa kan horena u sheegay. Laakiin statekan aan ka tirsannahay ee ah Hiiraan budget buu leeyahay. Bishii markay u yar tahay 4 milyan, 5 milyan baa ku baxayo. Gabadha dhulka xaaqaysa xafiiskiisa shaqaalaha mishaar bay u baahan tahay, muxuu siin marka? Budget baa loo baahan yahay. Laakiin inay Dabageed iyo Cali Guudlaawe ay jeeb gooni ay ku shubtaan suurtagal mataqaanaa maaha. Arrintaas waa ka garnaqsaday, laakiin arrintan meel dheer bay mataqaanaa ayay jirtaa. Beesha Xawaadlana horey bay mataqaanaa arrintan uga biidisanayeen. Wax badan oo madmadow ah yaa jiro. Waa in wasiirka arrimaha gudaha, ninka lagu magaca Axmed Macalin Fiqi, waa inuu shaqada ka tago ama uu xaliyo arrimaha u yaala. Waa inuu xaliyo arrinta Ceel Barde, waa inuu xaliyaa arrinta mataqaanaa Baraawe, waa inuu xaliyo arrinta Beledweyn hadda ka taagan, tan ka taagan Garowe waa inuu xaliyaa, waa shaqadiisa. Haddii uu xallin waayo, dee wax meesha inoogu joogayo ma jirto. Waa in la keeno wasiir arrimaha gudaha ah oo shaqaynaya oo howlihiisa qabanaya in la keeno wey. In shaqadiis uu qabsan waayo ma aha. Shaqadan isaga ah wasiirka arrimaha gudaha iska leh. Wixii ka dhacay Ceel Barde waan ogeyn, ilaa iyo hadda dowladda kama aysan hadlin, way ka aamusan tahay. Xasuuq baa ka dhacay, bini'aadanimo dhibaata ka dhacday meesha iyada ilaa hadda taagan. Beledweyn berri bay ka dhici doontaa. Maxaa la dhihi marka? Hadda haddaan la qabanin, berri maxay samaynaysaa markay wax ka dhacaan? Suurtagal maaha. Waa in hadda gacanta dadka laga qabtaa, hawshana dowladda ay si toos ah ay u gasho, arrintana mataqaana ay xaliso. Maamullo waxaa jira weli ogol gacanteeda ay wax ka qaban karto, laakiin fowdada markay bilaabato haddaan markaa la qaban way fogaanaysaa. Marka arrinta Beledweynna waan insha Allah waan ka hadli doonaa. Xaalada badan baa soo socdo. Muuqaalada sheergareeya, asxaabteynana la wadaaga.